Waa ka is wada raaca ee yidhaaha mid baan wada nahay. Markaas waan dhaafinaynaa.
Ee deganaa dalkan ee walaalnimo iyo ciisanimo kusoo dhaweeyey inuu barakiciyey. Falastiin buu sheegaya antiruda Falastiin, Falastiin waa kadaab weeyaan. Kuwiisii baa gaajoona, kuwaga ka horeeya inta Falastiin aad wax siinaysid, kuwaaga ka horeeya. Falastiin waxaa la dhalatay 24 dowlad oo
Wuu gaxtantaan kudalaa waay wo adaan Faarax ka yabaahan wacdiin cambala.
Dhamatay oo Ilaahay wax siiyo.
Garant.
Facebook ama maaragtay baraha bulshada lagu soo noqonaya Ismaaciil Cumar Ciise, Ciise, Ciise hadlaya, Ciise hadlaya, Ciise meesha ku haya, dadkan uu leenahay waa Ciise, sida kale waa Ciise. War waxani waxa weeyaan shidaaradani waa shidaarad mar hore hore u dhacday oo dadka loo tuuray waddanka annagu baa maamulayna, Ciise una hayo. War waxaasi waa wax dhammaaday, waa wax annagu markii aan yaryarayn taariikhda dee halgankii ama maaragtay gobnimada intiina aan la qaadan. Haddii maanta da'da maanta aan joogo, haddii aan joogi lahaa, de waxaa laga yaabaa in maanta dee wixii hore u dhacay inayna dhicin.
Shamis Xuseen, waan ku salaamay walaashay qaali, ciid mubaarak.
Waqtigaan joogay iyo jawaab ka bixin lahaa, laakiin markaabay dhacday.
Hadday waktigii ahayd jawaab baan ka bixin lahaa. Jawaabtuu bixin doonana Xasan Daaliye waan isla dhegeysan doonaa. Ha hadday berigii ahayd waxay jira maabidhidhi badhadha, laakiin muxuu ka daba keeni lahaa? Saa buu karkari doonaa, sidaa ayuu karkari doonaa markay shaksi uu dhaliilayo, shaksi markuu dhaliilayo. Anaa meel niga tusi doona, dhegeysta.
Shidaaraddu haddana way soo socotay oo tiyo qayaxan baa haddana timid, tiyo diirka laga qaaday, sidii inankii haddeer uu sheegayey uu lahaa muuska Soomaalidu waxay rabaan dadku inaad diirka xitaa looga qaado la siiyo siduu yar cunow, tiyoo kale weeyaan. Marka waxaan ka wadaa in Cumar Geelle amba ha noqoto jufadiisa Turki oo welibana reerkii oo qaybtan maanta dalka Jabuuti la degtay amba baabi'isay dalka Jabuuti ee weliba nacab, waxaa ninku weliba niga maqan amba aad dayarsatiin amba dadku ay dhegeysadaan oo ay ka raacaan weliba ciisanimo, waxay welibana ay farta ay ku gudeen ayna weli hadda ay dhalinyaradii maanta ee hadda soo jiilka imika soo kacayna fahmin in Cumar Geelle iyo jufadiisaaya waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti ciday doontaan qabiil qabiil uma qaadayo, reer reerna uma kala qaadayo. Wax qofku hadduu reer Jabuuti yahayba waa la neceb yahay. Nimankaa jufada ee maanta dalka haya, ee dhaqaalihi haysta, ee dadka leynaya, dadka barakicinaya, ee weli
Ahlan wasahlan Axmed Bashiir, ciid mubaarak.
Ismoodaya inay saxsan yihiin, ay dadkuna ay welibana hadda ay had magacdooda ay sii hadal qaadayaan, Ismaaciil Khadraay maxay ay leeyihiin. Waxaan leeyahay waa nimankani waa wax hore loo yidhi, sidii ay gabadheer carabka ku dhifatay, tuugku hadduu uu idhaahdo wixii la xaday anaa kula doondoonaya, wixii ma la helaya, isagaa xaday. Marka waxa weeyaan ninkii oo adiga ku xaday, ninkii oo adiga ku gurinaya, ninkii oo adiga ku barakicinaya ayaad haddana in rabtaa inaad wax weydiisto, tiraahdo ina soo gargaar, ina soo garab joogso, aabba waan ku sugaynaa, aabba waan ciloonayna. Isagaaba ku ciila ciilkan aad sheegaysa, isagaaba keenayba inaad ciilootid, isagaa ugu talagalay oo gabdhihiisuna ay dhulka ay meelihii istaraatiijiyad bangiya hadday noqoto iyo hadday noqoto badda xeebaha iyo meelaha ugu wanaagsan hoteelada iyo wax allo wixii dhaqaale ka soo galaya Jabuuti iyo kaale. Marka war ma iyakaa gobonnimada loo qaatay mise ummadda reer Jabuuti waa la rabay in laga saaro ciilka iyo dhibtan ay ku hayso Faransiisku? Ma taasaa loo halgamayey? War ma waxaa loo halgamayay in Cumar Geelle oo sandaal oo go'ay sidan iyo sawiradiisii iyo noloshiisii aan garanayn ayaa maanta annaga la laynay? War waa nasiib daro, war waa nasiib daraan leeyahay. Waxa weeye maanta waxa jooga haddii maanta laga kici waayo, wallaahi waxaad ogtihiin in dumarkiina guryaha loogu imanayo naga qaadanayo. Waa lagu soo celi.
Yaa dumarkooga u qaadanaya? Yaa ugu imanaya?
Waayahay, waxaana kusoo buuray biiray mudane Gedios. Mudane Gedios, kusoo dhawow. Qodobka ugu dambeeyey haddii aad maqlaysay, rabta inaad wax ka tiraahdo, waxaan rabnaa in aan barnaamijka qodobadiisii kale aan hore u gallo. Kusoo dhawow daawadayaasha qiimaha.
Okay.
Salaam.
Wax badan baan dhaadhaafinayaa because Cabdiraxmaan Boorena uu ka hadlayay Xasan Daaliye, uu aad buu u cadhaysanaa, vie privée-giisana uu ka sheekeynayey, arrimihiisa faamigiisa lacagtiisana uu ka sheekeynayay. Ani waxaa waxba igama gelin, arrimo dad iyo faami iyo wuxuu yaalaa. Lacag Jabuuti buu qaado, Jabuuti baad lacagtan ka lacagaysato, waxayna way lahaayeen waar lacag toomi baad u samayseen, cid kastaad u samayseen, lacag cid loo samayn ma jirto. Waxaasoo dhan waxaa ka daran markaad lacagaha faraha noogu fiiqaysiin iyo lacaga ka sheekeynaysiin. Waxaa nagaga daran anakiyoo xaya oo nool inaad nolosha nagu liqdiin ood nolosha nagu baabiisiin. Lacag waa nii ogolnay, kuraasi waa nii ogolnay, waraaqada inaad ka hesho waa nii ogolnay, inaad wax kastaba. Laakiin waxaa wax ka daran ininka oo ah maca raggiinan waxaa maskaxdiina ku jirta iyo waxa afkiina ka soo baxaya marka aanu maqalno sheekadan aad ka sheekeynaysiin lacag iyo waxbaa la xaday, annaka waxba nalama ah. Kowdhe, adduunyo lacag la xadayo iyo shicib lacagood la cunayo iyo isagay dembi ku noqonaysa, isagay ololinaysa adduun iyo aakhiraba, taa waan ognahay. Isagay gubaysaa ninkii wax xadaya ee dhaqaalaha ummadda wax ku samaysanaya. Laakiin waxa weeyaan su-aashu, war ma kaa noolaan karaa? Anigu Ilaahay inaan xaqayga helo, inaan maxaanku dhahaaye aan noolaado ayuu Ilaahay ii keenay adduunkee. Anu ma kaa noolaan karaa? Maya, Ciisow, kaama noolaan karo. Balaha bulshadana guumaysi, shaarna kaba sii daran, ku kalaabaa doonay inuu shaarkaa sii bedelo, kaba sii daran Ismaaciiloo, ka siiba daran. Oo markaad ayaka aragtid oranaysa ninkaas waaba xaaji. Kuwaabaa kuu sheekeen. Axmed ma kusoo qabtay? Soo qaban leed. Haye, waa kusoo qabanaya. Yar sugayo, dhibicdan dul joogsanaya. Ubahdileen. Axmed Bashiir maad soo dira, laakiin ma waa soo dirtaa, fiicnaan lahay. Waan kugu soo diray.
Assalaamu calaykum Zaynaba Cali, ciid mubaarak.
وعلينا عيد مبارك أحمد، وعلينا وعليك. كل عام وأنت بخير يا
Aad iyo aad ummadda muslimiinta iyo ummadda Canfareedba ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaantood.
Sidoo kale.
Zaynaba,
Axmed Bashiir.
Waxa weeyaan horta Ismaaciil Cumar iyo kii ka horreeyeyba horta Canfar baa meesha keenatay. Canfari haddii ay ku kacda mooyaane ninkaas mana tagayaan.
Sax.
Kolkaa anigu waxaan leeyahay ummadda Canfareed, war xaqiinna iyo xuquuqdiinna waad arkaysaan inay bohol ku dhacday. Ummadda Canfareed Ismaaciil iyo wixii la jiraba inay maaragtay meel iska sartaan loo baahan yahay. Maanta adduweynaha waad arkaysaa waxa ka socda, meel kasta ka socda, Soomaaliya oo agteenna waxa ka socda arkaysaa. Waxa weeyaan qof bini aadan oo bini aadamnimada garanaya ma aha xitaa Ismaaciil Cumar Geele. Kolkaa ummadda Canfareed aan waxaan odhan lahaa, Canfarey, dee horta dee maaragtay rag kolkuu tashado iyay maaragtay tala timaadaa ee anu ka tashadaan leeyahay.
Aad iyo aad.
Haa, inay Canfare ka tashato oy maaragtay haddeed ka dambaysa ayna maaragtay waxan oo kale ayna dhicin baa la rabaa. Kolkaa ummadda Canfareed oo kacda mooyaane wuu fadhi ninkaas.
Aad iyo aad.
Haa, wax kaloo ridaya male oon Canfar ahayn.
Kolkaa Canfar waxaa loo baahan yahay inay maaragtay is abaabulaan oy maaragtay ay diidaan xukunkiisa iyo balaayadiisa uu wada ee boobka uu wada ay iska diidaan. Gubahan uu dadka gubaynaya iyo balaayadan waa halaag, waa uu halaagaya dadka moogta. Kolka annagu waxaan leenahay wixiis haysanaya halkaa isku haysto, laakiin Canfaray xaqiina doontaan annagu leenahay. Kolley ummadda Canfareed dee way arkaysaa wadciga maanta jira, way arkaysaa, laakiin Canfar inay maaragtay isku tiirsanaato, isku duubnaato oy maaragtay xaqeeda la soo noqotaa loo baahan yahay. Taas iyaa maaragtay kolley Canfaraan ka filaynaa insha Allah. Ummadda Canfareed ciid wanaagsan baan leeyahay. Inaan ciid wanaagsan idin idhaahon baan ku usoo galay. Canfar oo dhanna ciid wanaagsan baan leeyahay insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Axmed. Sidoo kale ciid waa wanaagsan insha Allah, caafimaad, cumri dharar. Ciidan ciidiisa kalena Ilaahay sidaa caafimaad iyo cumri ha nagu sugsiiyo insha Allah.
Canfareedna ciidan ciideeda xor, iyadoo xoraan arki doonaa insha Allah.
Iyadoo xora insha Allah, biidni illah alkariim.
Taasaan intaasaan niu soo galay. Waa idin salaamay dhammaantiin.
Haye Axmed, waad mahadsantahay aad iyo aad.
Okay.
Thank you. Okay. Mahadsan yahay Axmed Bashiir.
Soo dhawow.
Horta assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan muwaadiniinta reer Jabuuti ku xiran Jabuuti Toos waan soo wada salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa halgamayaasha waaweyn ee mar kastaba mataqaanaa usoo mataqaanaa u fadhiya inay dadkooga wacyigeliyaan ee shacabkooda la dareemka ah. Waa Xasan Daaliye iyo Cabdil Cabdo soo salaamayo.
Marka been baad sheegtay. Shicib la dhiirogeliyo, la wacdigeliyo maanu arkin. Dad la yaraysanayo, la baabiinayo oo dhulkooga lagu hor sheeganayo, lagu tallaabsanayo iyo dad xaq ay lahayn loo doonayo ayaa TV-gan ka arkayna. Been baad sheegtay. Dad shicib dhiirogelinaya oo shicib Jibuutiyaan oo mid u arkaya ma jirto. Been baad sheegtay. Taas waa taas, waan ka boodayaa.
Kaloo salaamayaa, allahuma salli ala farsameeya
Intaabaan okay.
Yeesho commissionka Union Africaga, laakiinse uma malaynayo inuu ku guuleysan doono. Reer Jabuutina waxaa u taalada inay
Marka
Xoog oo maanta maqan uu ogahay, wax kastaan ogahay anu Cabdiraxmaan. Waxa weeye walaalaha u Tolka
in yaro dhegeysta. Siduu cadhoona in yaro.
Dhex geli doono, maal geli doona, waxbay samayn doonaan. Markaa burburiya la yidhi waa kii la laayay. Waxa odada oo loo laayay, hadday tahay reerkiisa, adeeradii, hadday tahay walaalihiisa, hadday tahay tolkii, waxaa loo laayay oo qisadaas ku dhacday waa isaga. Ninkii ka jawaabi lahaa ee maanta laisku halaynay, hadday tahay shacabka Jabuuti marka laga yimaado tolkii amba qabiilkiisa, dadkii reer Jabuuti oo dhan waxay lahaayeen maanta Cabdiraxmaan Boore unbaa maal haya oo maanta ninkaa in Cumar qaban kara oo dadka reer Jabuutina kor u qaadi kara. Isagana maanta hadduu soo gala dalka madaxweyne ka noqon kara. Haddii madaxweyne uu rabinna maanta dadka isagaa gargaarayo dhaqaalahayo, maanta waxbaa la samayn baa lalahaa, waa la iska celinayaa cadow baa in Cumar geed. Laakiin maanta waa nasiib darro, isagoo waxa oo dhan lagu sameeyey oo xitaa maxkamaddii Ingiriiska dhexdiisii lacagtii loo xakumay ilaa iminka uu ka qaaday, inuu haddana isaga ku noqdo oo isku dhiibo. Uu maanta hadduu futa car, hadduu nin yahay ayaa looya Cabdallo, hadduu nin yahay Cabdiraxmaan Boore, bal dalka Jabuuti ha galo. Haddii maanta wax kale isagoo lagu samayn sun baa la siinaya. Isaguna aqligiisu inuu dameer yahay, inuu nin yahay, inuu fiican yahay, anuu fahmi waay. Waxa weeye war qofkii shalay ku dilay ee tolkaa laayay ee walaalaha baabiyey, war aqaladii reer Boore ay lahaayeen baa xitaa xoog lagu dhaafay oo maanta maqal waan ogahay, wax kastaan ogahay anu Cabdiraxmaan. Waxa weeye walaalaha ula heli tolka u
Halkaa macnaha ka dhadhamiyaya Cabdiraxmaan Boore ayuu gubinayaa. Dadkaaga u hiili, dadkaaga dhici, dadkaaga waxsii, yacni caynka lama ogolo. Waa nin qudhaata qoomiyad dhan oo Canfara xoolaheygii sida loo rabana. Kasaadku sida u socdo waan dul joogsan doonaa. Hadallada uu la socdo oo ka dhex saarta una meel sii dhigta, meel sii dhigta. Hadalkan hadal baa ka hor iman doona.
Okay, hadal baa ka hor iman doona, wuu cadhoonayaa, wuu karkarayaa. Sanba samayn lahayd, sanba dadkaagii, faamigaagii. Waa nin quraata iyo qabiil, waa qabiil. Qoomiyad oo dhan xoolahooga siday u rabaan oo dhulkooga u rabaan oo dadkaasi siday yacni dhulkooga ay uga baabin lahaayeen, dhaxal iyo dhul waxay leeyihiin inay la wareegaan, dadka ku fikiraya lasoo fadhiisanaya weliba. Marka ugana saabay u karkaraan, u karkaraya, ma kii kale ma karkaraya. Etoobiya imika cay bilaabi, nin Canfareed caydiisa unbaa loo soo fadhiisiya bas. Akaale ninka Canfareed noo cay, yakuna sida u hambaliyoon doonaan eega, aan isla dhegeysano.